Gabdhaha ugu qurux badan adduunka waa Soomaali. Gabdhaha ugu soo attractive ee soo jiidashada lehna waa Soomaali.
Maanta waxaa marti igu ah, run ahaantii, Sheeko Yar Official igu soo booqday qof inagu qaali ah.
So go-aan waxaan ku qaatay the last time marka inaan aan baxo, tikitkayga aan goosto, aan Mombasa taga, aan soo fiiriyo.
Waa tahay daawadayaal, maanta waa barnaamijkii martida iyo microfonka. Run ahaantii dad badan ayaa kusoo qaadanay martida iyo microfonka aad taqaaniin. Run ahaantii aa isleedihiin waa dad aan anaga fara ku tirsan uga ah, laakiin maanta yaa iigu marti ah? Maanta waxaa marti igu ah, run ahaantii, Sheeko Yar Official igu soo booqday qof inagu qaali ah. Haddii dhoo kaligay waa igu qaali ah, waa igu qaali yahay, dad badanaa masiiraya, laakiin haddii dhahno waa nugu qaali yahay. Run ahaantii waa wiil aad iyo aad aan u jecelnahay oo iska qurux badan, Xidig Axmarweyne. Kaali iska arka, waa taqaaniin kolleyba haddii aragtiin wow aa dhehaysiin, laakiin magaca wiil mani hormaryahay ama idin hormarya haddii warka idin bilaabo waxa may hortay, laakiin waxaa karoon wax la sheeg sheegahi, wax la sheegay ila arkaba.
Warka maku dhacay, warka maku dhacay, warka maku dhacay, maku dhacay, maku dhacay, warka maku dhacay, warka maku dhacay, warka maku dhacay, warka maku dhacay, maku dhacay, maku dhacay, warka maku dhacay. Warka maku dhacay, warka maku dhacay, warka maku dhacay, maku dhacay, maku dhacay, warka maku dhacay, warka maku dhacay, warka maku dhacay, warka maku dhacay, maku dhacay, maku dhacay, warka maku dhacay. Waxaad ka heshay waan ogahay, raadinaysi waayaha. Waxaad ka heshay waan ogahay, raadinaysi waayaha, waayahan, waayahan, raadinaysi waayaha. Waxaad ka heshay waan ogahay, raadinaysi waayaha. Waxaad ka heshay waan ogahay, raadinaysi waayaha, waayahan, waayahan, raadinaysi waayaha. Miyaadan oran waawaw? Miyaadan oran waawaw? Waxaad garatiyo waxaadan garan kala weeraarise. Waxaad garatiyo waxaadan garan kala weeraarise. Miyaadan oran waawaw?
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Maanta waxaa idin horjoogaa anigoo ahay Cumar Sufi Cumraan aan ku magac dheerahay. Qofka ikasaa waa ikasaa, qofka ina qaanina welcome, waa kana Cumar Sufi. Salaan kadib asxaabteyda, waxaa idin sheegaa safar gaaban inaa aaday oo holiday ah. Safarkaasna ay ku saabsaneyd bas like aniga Qof walba horta choice uu leeyahay, qof walbana siiyo wax macnaa u fikra uu baxa. So ani ahaanteyda safarkeyga waxay ku saabsaneed waa safar oo jecel ahayd. Safarkaasna waxay ka bilaabatay, waa qiso xoogaa oo yar oona dheer ah. Sheekadaasna haddaa idin sheega waa idin soo bandhigaa. Qof walba macnaha adduunkan way taabanaysaa wax walbo, qof walbana way marayaan. Marka ani ahaanteyda haddaan ka hadlo, waxay tahay sheekadani haddaan idin sheegaa, waxay ahaan jirtay iskuul jaamacadaan dhigi jiray. Jaamacaddaasna waxay ku taalo jirtay Mombasa. Marka jaamacaddaasna waxaa la dhahi jiray Aga Khan Academy. So marka anigoo jaamacad dhigi jiray, marka so muddo kadib xoogaa markaa jaamacadda galay, waxaan baranay. Marka gabar oo waxaan ka bartay oo just like Indiana. Marka gabadhaas friends aan noqonay, saaxiib waan noqonay muddo kadib. Marka gabadhii waqti dheer isla qaadan jirnay. Waqtigii kadib waan bixin jirnay. Adiga kole qisada waa sii dheer tahay. Waxay ahayd macnaha xag weekend yaa jira. Weekendigana waxay tahay maanta Axad, Sabti iyo Axad. So maalin Sabti markii la gaaro mise Axadii, waan bixin jirnay. Waxaan aadan jirnay cinemakiisaan aadan jirnay, waxaan aadan jirnay movies, beachka badda aadan jirnay, wareeg adig kole. Anyway, saa wax u fahmaysaan. So marka muddo kadib Muqdisho aan usoo laabtay. Jaamacaddii markii waxay soo dhameeyey, Soomaaliya imaaday. So Soomaaliya markaa imaaday, muddo xoogaa markaa joogay, waxaan dareemay inaan wadankii aan u xiisay, gabadhii friendskii girlfriendkeeda aan u xiisay. So markaas kadib waxaan go'aansaday inaan Mombasa u laabto, aan soo arko saaxiibteyda hore. Ilan waa she was my first girl, waa gabadhii ugu horeysay aan saaxiib noqonay, girlfriendkeeda noqotay. So marka Mombasa inta aadin ka hor, subaxdii anytime waqti walba aan soo kaco, waan ka fikri jiray, waan murugeysan jiray, waan ciishoon jiray, waxyaalo badan aan dareemi jiray seriously. So go'aan waxaan ku qaatay the last time marka inaan aan baxo, tikitkayga aan goosto, aan Mombasa taga, aan soo fiiriyo. Ilaa murugta badan waa laga fiican yahay, mar happy liska dhiga hal mar. So waxaan go'aansaday marka inaan ticket aan goosto, aan alaabto, aan gabadhii girlfriendkeeda aan soo arko, ilaa muddaan kala maqneen. Waa ciishoon jir runtii mar walba aan soo xasuusto. Bis ticketkii aan goostay, Mombasa aan aaday. Mombasa marka aaday kadib, and this real story, okay, it's like don't think that fake fake as yahay, okay, kan waxa waaye qisa real ah waaye. Marka Mombasa markii aan tagay, xaafadoodaan tagay. Marka xaafad markii aan tagay, is like meel wuxuu ku yaalaa banaan la fadhiisto. So meesha banaankaa fadhiisan jiray, sa restaurant ku yaalaa meesha maqaayadii aan tagay. War cunta anigoo rabin waa dalban jiray, meeshaa fadhiisan jiray, cuntadiisa u gad, ma cuntadii aan gadanaa, waa fadhiisanaa, iyadii balkoonka inaan soo istaagtaan soo jiray. 2 days macnaha aniga iyada meesha waa tagay lemahe, laakiin mis arkayn because numberkii ay wada jirtay markaan waco wuu dansan yahay. Laakiin xaafadii aan tagay oo the last bis 2 beri markaan aan waayay, bis waxaan dhahay gabadhii ama meeshii ka guurtay ama la guursaday. So bis waa ka quustay anigoo xanuun badan dareemayo, ilaan gabadhii aadan ugu xiisay darteeda u baxay, tikida u goostay. Then maalin maalmaha ka mid ah, asxaabteyda friendskayga meel aadnay, inaa like restaurant aadnay, inaa meesha waqti isla soo qaadano, aan wax kusoo cunno. So anigoo meelshii aan tagay, supermarket ay ahayd. Supermarket markii aan galnay, mall ahayd oo supermarket eh. Then meeshii aan galnay, anigoo cuntadayda dalbanay, waxaan u jeedaa gabadhii oo meeshaas soo ag istaagtay. Markaa arkay, waxaa ila noqotay rumiya beemiya, waa isku naxay waana farxay. Ilaa it was so surprise ay ila ahayd. Anigana aad baan ugu farxay, waana markaa arkay ilana iga imaaday iyada. Kadibna waa igu soo oroday, haba i siisay. Anigu waa naxay markaa haba i siisay. Maanta maku taawanaya aan dhahay, caliimiya aan dhahay gabadhan. So adiga markaas aragnay, so laba qofood iska maqan, waad dareemi kartaa waqtiga ay isla soo mari jireen, xasuus badanaa soo galaa labada qofood. Markaas aragnay, bis waa isku qabanay, habaasiin, waa isku ooni xataa seriously. Oh, aniga horta inanteeda waa celin waa markaa arkay. Hataa hadaa soo xasuusta xataa I feel cry. It's okay. This life, lifekan wax walba waa la arkaa.
Walaahi horta reality, maanta jeceel dhab ninkii qabto, I don't think inaan qof kale u jeclaanaya. Xataa hooyadeeda, macnaha qoftaas, macnaha waxay ahayd my mom, waxay dhahday inaan guursado xataa waan jeclaystay, but hooyadeeda waxay tiri, "No, ma guursan kartid like qof ajnabi ah, because aad Soomaaliya tahay, Soomaaliya inaad guurtid aa fiican," ay dhahay. Okay ana, mommy, it's fine, dhib ma lahan, laakiin qoftan waa jeclahay aan dhahay, maxaa sameynaa? No, ay dhahay, please, Soomaaliya guursa haddii naag rabtid, Soomaaligu khatar waaye. Run ahaantii dii laga hadlo, anaga Africa haddii nahay, Soomaaliya special, gabdhaha ugu qurux badan adduunka waa Soomaali. Gabdhaha ugu soo attractive ee soo jiidashada lehna waa Soomaali. Reality, Soomaaliya markaan aniga oo magacood le aan maqlo, naxariisaan dareemaa runtii haddaan ka hadlo. I love Somali. Gabdhaha Soomaalina waxa waaye so beautiful, qurux macnaa wax lagu tilmaami karo malaan. Africa wallahi Soomaaliya ugu qurux badan gabdhahooda, waana dareemi kartiin. So the last idea, sorry, qis kale aniga sii dhexgelay, history ka sheekeynay oo girlfriendeeda eh. Adi kole markii hadda aniga soo baxay, hataa baagayga Soomaali ahayd. Markaan aniga soo baxay, marka waxaan arkay asxaab badanaa sii arkay oo jaamacadda dhigi jirnay, they say, waxay dhaheen, "Omar, please ha naqanin." Ani inaan u sheega xataa mahayn, because iyaga waxaa imilayn in aniga wadanka dhan Soomaali aan tagin, meel kale aan tagin. Anyway, girlfriendteeda markii is aragnay waqti kadib, walaahi the last bis wax soo tagay, maxaa sameynaya asxaabe? Marka horta waxaa idin sheegaya, anigoo Cumraani ahay, anoo gabar Soomaali ujeedo, horta gabarheyda mala saaxiibay, mana la naqanayo. Friends waa la naqan karaa, laakiin gabdhaheena ka qurux badan, gabdhaheena ujeedaa, waa ani gabar inta u dooranaa. Marka I don't think so inaa aniga u baahnahay gabar Hindi, because waa ku qanacsanahay gabar Soomaali aniga, waana jeclahay. Maanta o dhan waxaa idin sheegay waxay iga ahayd history of bed. Okay, another hooyada familykayga miyay ogolaanaya? Because another tribe inaana soo ogolaan, it's not good. Soomaali inaa isfahanaa, Soomaali wax walba isku qaban karnaa, laakiin qof kale, I don't think so. Marka intaasaa idin sheega asxaabta. So intaa idinku macsalaameynaa. Koley waa kaas, muddo kadib maanta Sheekayar Official kusoo laabtay. Insha Allah coming soon waxyaalaha soo socda oo qiso khatar eh, sheeko fiican aan idin soo wadnaa si la kala noqdo. Waa idin salaamayaa. Okay, horta midda kale, asxaabteeda Sheeko Yare Official, I know aniga horta dad badan friendskayga kamid dee inta way ku jiraan, waa i daawdaan, comments badan I know waan ka helaa. Mida kale, aniga waan jeclahay mar walba inaan soo fadhiisto, idin sheekeeyo waxyaalo badan, qisa idinka sheekeeyo. Insha Allah from now, hadda laga bilowdo, waxyaalo badanaa soo wadnaa oo isla historiyaal badanaa soo wadnaa. Kole waa ila daawadi doontaan insha Allah. Coming soon waxaa soo socdo wax oo very surprise cajiib eh. I know qof walba inuu jeclaan doono. I mean, like nin, wiil, gabar, everyone adi. Anyway, because ani inaan qof keliisa aan sheego waxaa iga fiican inaan kulli aan wada sheego, because intada badanaa ku jiraan, gabdhaa ku jiraan, wiilaa ku jiraan, qof ku jira malahan Sheekar Official. Marka Sheekar Official waa company oo khatar eh. Ani waan ka helaa sida like designka u sameeyaan, sida u duubaan. Run ahaantii taa ka hadlo, waa the only macnaha company mise YouTube oo soo geliyaan oo sida habka mixerka, habka like recordingka loo sameeyo. Wow, so amazing, caadi maaha Sheekar Official. Kamerada say u duubaan, I like it, waa ka helay. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu wax walba khibrad u lahaado. Adi macnaha aniha isdhehin hal sheyga, macnaha Ilaahay qof walba wuxuu siinaa hal shay uu qabto, khatar ku noqdo oo lagu yaqaan karo. Wax walba isku qabana, wax walba isku wada hela. Horta taas I don't think in malaynaa in hal mar isku wada helaysid. Haddaa helaysidna xoogaa meela ciladkaa gelaysaa, laakiin Sheekar Official kaameradooda iyo YouTube-kooda say wax usoo dhigaan, wow, so amazing. Dhammaan meesha idinku salaamayaa. Aada ugu xumahay maanta oo garabkeyga qof aan ka muuqanin. Maanta meeshaan waxaa iga ila joogay macalinkeyga iyo wax walba ii yahay JK. JK waa nin oo maanta khibrad ah, oo maanta waa nin la yaqaano oo maasha Allah international ah, caalamka laga yaqaano. Waa nin qalbi qurux badan qabo.
I don't think, ma umaleynaa JK oo kale inaa qof oo comedy ah oo baashaal iyo waxyaalaha. Mida kale, macalin JK haddaan ka hadlo, wallaahi kaftan iga maa, qof ibni aadamnimada shaksi ahaantiis qof yaqaano waayo, aadaan ugu helaa. Mana yaqaano qofkan taajir waayo, qofkan maskiin waayo, qofkan magacuu leeyayo, waxaasna ma kala yaqaano. Macalin JK waa nin oo just insaannimada oo wax ka yaqaano. In lifekiisa hore waxaa umaleynaa dhibaato badan inuu soo arkay, inuu macnaha kibir inuusan wax taraynin wuu dareemi karaa. Marka qof hadduu kaa weeyaa, mar walbana waxaa kaa wanaagsan inaa wixii soo maray arrintiisi wixiis dhan weligaagan. Midaan idin sheegay asxaabta, dhalinyarada iyo mise qof walba, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, mar walba waxaa wanaagsan ama qurux badan inaad la socotid qof weyn oo kaa aqli leh oo kaa professional leh. So qofka markuu kaa weyn yahay, waxyaalo badanaa ka faa'iidaysaa, waxyaalo badanaa kuusoo kordhaa, aqligaaga wuu kuusii kordhaa. Ma ahan qof like adi kaa yar oo da-daada kaa yar is not good inaad la socotid mise asla barbar dhigtid, ilan qofkaas waxaa laga yaabaa aqligiisa wuu yaryahay, aqligaagana waa yaryahay. So wax maanta kaaga soo kordhaya mala, maybe inaa jawigaaga wax kale isku bedelay. I don't think inaa khibrad kale ku siiyeysid. Marka macalin JK waxa ugu heri karin waxa waaye, aniga nin waxa waaye khibrad badan isiiya waaye. Marka arka waa iska farxalaa run ahaantii. Macalin JK inkastoo uu igu maqan yahay, laakiin qalbigayga ma ka maqno. Waa idin salaamay asxaabteyda. Thank you.
Aada la aada Cumaraniya, Cumaraniya waa iga oysi todoba jeer fiiq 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 waa dhahay, laakiin aan uldi maxasi kusoo bii shubtay. Fake waay kulaha, maka yeelaani maya, feera waay, feera fake waay kulaha. Ma baxaaba jecel fake ee ma noqon kara be haliiska soo sheekehay. Fake ma noqon karaa? Fake ma noqon karo. Horta cunuga in la haayo jecel askaduudii os cambuuley os waa la xirxiray usoo dhan. Jeceelna marba haddii saas ku xirxirini, been waay, wax ma ka jiro. Cunuga waxaas ogaadi inas oo ku jiro jeceelkaas su'aalo fara badan as keenayo. Cumaraani maxaa siri? Fake waaye, makaa yeelin Cumaraani. Qeybta kalena waa lagaa sugooyaa, dad badanaa sugooyiin, dad badan hee aa sugooyin. Horta jeceel ceeb male, jeceel hi ceeb male, laakiin fake in laga dhigaa ceeb eh. Haddaba waxaan sugnaa taariikhda xigta ee Cumaraani oo noo soo bandhigo. Waa tahay, waa Sheekiyar Official iyo Macalin Jeeke oo idin leh waa mahadsantihiin.